Puntland ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixisay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Damal Cagagub oo hoos yimaada degmada Baldhidhin ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa lagu beegsaday ilaa iyo dhowr xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in in ka badan 7 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Daacish halkaasi lagu dilay, sidoo kalena ciidamada ay kasoo furteen dhammaan hubkii iyo saanad ay wateen maleeshiyada kooxda Daacish, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Puntland oo lagu faahfaahiyey howlgal saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay ka fuliyeen deegaanadaasi gobolka Bari ka tirsan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli howlgalka uu socdo, islamarkaana ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay kaabi ku hayaan fariisimo waaweyn iyo saldhigyo kooxda maleeshiyaadka Daacish ay ku leeyihiin gobolka Bari. Dowlad goboleedka Puntland ayaa laba jibaartay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Daacish iyo Shabaab, waxaana kooxda saacadihii lasoo dhaafay la gaarsiiyey jab xoogan, iyadoona dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay ee Puntland ay sheegtay in ay gacanta ku dhigeen xubno badan oo ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaas oo nolosha lagu qabtay kadib dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in lasoo afjaro kooxda ku dhumaaleysanaysa gobolka Bari, waxaana ay madaxda dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in howlgalkan uu yahay mid lagu doonayo in lagu soo afjaro dhibaatooyinka shacabka ay u geysanayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish ee haatan ku sugan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan dhulka buurleyda ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.